Sidee loo ilaaliyaa maskaxda iyo mustaqbalka carruurta marka halista baraha bulshada ay ku sii fidayso adduunka oo dhan? Dalalka Aasiya Pacific waxay ku jiraan dagaal cusub oo ay doonayaan inay carruurta kaga badbaadiyaan waxyeelada qarsoon ee ku lamaanan internetka. Dalalka ku yaal gobolka Aasiya Pacific ayaa qaadaya tallaabooyin adag si ay u ilaaliyaan carruurta waxyeelada baraha bulshada kasoo gaarta. Laga bilaabo Australia ilaa South Korea, sharciyo iyo xeerar cusub ayaa wax laga bedelayaa si loo ilaaliyo. Australia, sharci caalami ah oo dhif ah ayaa la meelmariyey, kaasoo mamnuucaya carruurta ka yar 16-ka sano inay galaan baraha bulshada. Sharciyadan hal abuurka ah waxay dhiirigelinayaan doodo iyo tallaabooyin mid ah oo ka socda gobolka oo dhan. South Korea waxay ka fiirsanaysaa inay dejiso xadda oo u dhexeysa 14 ilaa 16 jir si loogu ogolaado akoon baraha bulshada ah, halka Malaysia ay hadda ka dooneyso shirkadaha baraha bulshada inay helaan rukhsad ka timid Guddiga Isgaarsiinta iyo Warbaahinta ee Malaysia si ay uga howlgalaan. Indiya, dadka isticmaalaya baraha bulshada ee ka yar 18-ka sano waa inay helaan ogolaansho waalid oo la xaqiijin karo, taasoo u ogolaanaysa qoysaska inay xakameeyaan howlaha caruurtooda ee internetka. Indonesia waxay baaraysaa tallaabooyin lagu xadidayo isticmaalka baraha bulshada ee carruurta, iyadoo lagu dhiirigeliyey tallaabada geesinimada leh ee Australia qaaday. Dhanka kale, Singapore waxay meel marisay sharciyo ku amraya madalaha baraha bulshada inay saacado gudahood xanibaan waxyaabaha waxyeelada leh. Jabaan, madalaha baraha bulshada waxaa lagu qasbay inay sameeyaan habraacyo cad oo lagu tirtirayo handadaad iyo in si deg deg ah uga jawaabaan cabashooyinka. Bangaladesh waxay si firfircoon ula xiriireysaa shirkadaha baraha bulshada si ay ula dagaalamaan marin habaabinta iyo waxyaabaha rabshadaha leh. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida ba'an u isticmaala baraha bulshada. Caruurtu waxa ay ka yihiin qayb muhiim ah marka xaaladan taagan tahay. Sida fudud ee caanka lagu noqon karo waxay ku jiraan caruurtu boosaska hore. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan sida ay dalalka gobolka uga go'an tahay inay ka ilaaliyaan waxyeelada internetka xubnaha ugu nugul ee bulshada. Haddaba, sidee tallaabooyinkan u bedeli doonaan adduunka dhijitaalka ah ee jiilka soo socda?